Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxa ugu waaweynaysa markaana aad kaga bogan doontaan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, oo ay ugu horeeyaan Isak oo isagu afka furtay ugu dambeyn wiilkii Liverpool. Xaalkiisu waa sidee? Maxaase haysta markaasi? Sheekooyinkii ugu waaweynaa hardanka Ballon d'Or-ka oo lasoo saaray iyo weliba Arsenal ugu dambeyn war farxad la helaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ma ka tegayaa Konate mise waa sii joogi doonaa? War farxad leh oo sidoo kale Barcelona usoo yeeray sidoo kale ku haya xidigii Arsenal, halyigii Thierry Henry oo isagu booqday nadiga kubadda cagta Tottenham, iyo weliba markaasi taalada cusub ee loo dhisay. Wax badan baan kaaga hayaa, isla markaan aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, idin kaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteena. Xulka qaranka wadanka Bortugiiska isagu waa diiday play off iyo khataata kale inuu galo Mondiyaalka dunida, ayuu toos isagu isaga xaadirinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Armenia inta ay qabteen iyagu meel ay saareen, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay Bortuqiiska kambiyadii horeba shan gool buu isagu sii daayay. War toddoba bakoorad baa lasii dhaafiyey, kuwan bakoorad baa lasii dhaafiyey. Reer Portugal waxay ku leeyiin annaga waxaan badoonaynaa Ronaldo la-aan in wiilashan ay ciyaaraan, waana sax runtii. Ilmahan haddii Ronaldo la-aan, waayo Ronaldo dee kuma ciyaari karo, waa legend, lagama shakin karo, laakiin te in lasoo yareeyo waqtigiisa maaha habeen kasta lineup isagu in markaa kulan kasta uu isagu rabo inuu dhaliyo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo kulan kasta ha laga siiyo, laakiin qeybta dambe ha noqoto, waqti la go-aamiyey ha noqoto markaas. Laakiin isagu haddii uu dhaqmayo 30 sano ka hor ama 25 sano ka hor siduu ahaa, maanta ma ahaan karo, mana joogi kara marxaladaas. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay cid la talisoo jihaysa markaasi. Waxaa lagu leeyahay marka Gabriel Veiga baa dhaliyey, haddana Ramos baa dhaliyey, xidiga Neves baa laba gool raacsaday, Bruno Fernandes baa haddana marka hat-trick dhaliyey. Kadibna markaa dabaaldegaas baa markaa ka dhacay, markaa laba penalty Ronaldo qaadan lahaa, hadda Bruno kaada deeqa markaasi markii loo dhiibo isagaa dhalinaya. Markaa markii reer Portugal waxay ku leeyihin annagu waxaan rabnaa koobka dunida haddii la rabo in la qaado lagu soo daro squadka, laakiin ha noqdo laacibkan kursiga keydka mid ka soo kacaya, daqiiqada la siinayo, daqiiqadahaasi odagu markaa wixii uu helo calafkiisa uu isagoo ku qaadanayo. Laakiin habeen kasta nin raba lineup inuu ciyaaro, isla markaana raba in kulan kasta uu isagu dhaliyo, da-dii 22 iyo 30 iyo markaa xataa kuma jiro, 41 sano baa laga hadlaya. Sidaas daraaddeed isagaa daryeel u baahan, isaga ayaaba daryeel u baahan, isla markaana intaasoo kulan inaan lagu gubin ay tahay markaa. Laakiin ma yeelayo, wuxuu ku leeyahay anigu mar kasta waa ciyaaraya. Marka reer Portugal qoorta bay isugu jiraan, mana rabaa inay ka careysiiyaan, mana rabaan haddana iyagu inay ku baaba'aan markaa meesha. Messi waa taariikh weyn oo dunida kubadda cagta. Ninkan isagu waxaa sacad mar walba isagu sheegaa, hadda koobka dunida markuu ku guuleystay waxa waaye dhib badan ma haysta, inuu iska danaysta buu rabaa hadda. Laakiin qorshe cusub buu hadda la keenay oo Messi la yimid. Marka wuxuu rabaa inuu ku guuleysto koobka dunida, markaas koobka dunida ayuu rabaa inuu ku guuleysto. Markaa runtii waa cajiib. Koobka dunida ayaa lagu leeyahay waa uu rabaa mar labaad, weliba markii labaad oo xiriira ayay noqon doontaa haddii Messi taariikhdaas uu isagu la sameeyo. Messi haddii xidigiisa uu isagu taariikhda la sameeyo World Cupka, marka markii labaad bay noqonaysaa runtii ay ku guuleysanayaan markaa, oo Mareykanka iyo Canada iyo Mexico lagu qaban doonaa. Messi waxaa leeyahay ninkii Scaloni wada fariisteen, waxay isku raaceen istaraatiijiyad ah ninkan inuu noqonayo ama laga dhigo back to back World Cup inuu ku guuleysto. Markaa laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Alexander Isak ayaa ka hadlay kooxda Liverpool ee waxay u baahan tahay. Liverpool Echo ayaa daabacday. Dabcan wuxuu yidhi anigu xaaladeedu markii hore ma fiicnayn hadda, laakiin waxaan markaa rajeynayaa in kulamada soo aadan ciyaar, waayo mar kale ciyaari dhigta baa lagu dhuftay. Haddana wuxuu rajeynayaa kulamada soo aadan inuu helo chance. Marka isaga iyo Gyökeres baa u jooga meeshan, Elanga iyo waxbaa soo qaban laayihin, dee gadaal bay ka duleeshaa kooxdu. Marka wiilka reer Liverpool niyadjab buu markaa ka muujinayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Wirtz aabihii baa soo hadlay, wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa, wiilkayga rikooradiisa haddii la eego rikooro fiican waay buu yidhi. Keliya inuu dhaliyo inuu caawiyo baa ka dhimane, wax kale kama dhin. Aan ku weydiiye, in la dhaliyo in la caawiyo maxaa kaloo ka horeeya? Maxaa ka horeeya macnaha? Adiga center back maa tahay? Marka ninka saddexaad oo baas bixiye ahay, Haddaadan adigu soo muuqanayn, maxaa lagu qaban karaa? Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkooda Franco Mastantuono waxaa si cad uu isagu go-aansaday inuusan qalliin maraynin, waayo halkii uu ka dhaawacmay mandiqatul caana la yihahdo uu ka dhaawacmay Publica, mandiqadaas isagu dhaawac kasoo gaaray. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa inuusan qaliin kala gelaynin, marka cilaaj dabiiciya qaadan doono, marka si balance loogu sameeyo marka murqaha caloosha iyo weliba markaasi hareeraheeda marka hoos markii loo degaba. Marka ninka waa la eegi doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay ninkii Thierry Henry waxa uu booqday garoonka cusub ee kooxda Tottenham. Wuxuu yidhi: "Wax qariiba, garoonka hore uma soo booqan," buu yidhi. "Weli waxaan hore booqan jiray garoonkii hore, in badanna waan ku guuleysan jiray." Weliba xataa taaladii Arsenal buu isagu tegay ay u dhistay. Markaa taaladaas baa markaas isagu goolkii Tottenham uu ka dhaliyey ayaa laga dhigay taalada dhammaydba, uu dabaaldeg ahaan uuna kusoo muujiyey. Markaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay haddii ay markaa kala tagaan ama uu diido Hansi Flick sida hadda kooxdeeta inuu ku shaqeeyo oo go-aansado xilciyaareedka inuu baxo, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la yidhaahdo: "Waad mahadsan tahay, Jurgen Klopp baan raadinaynaa." Marka Barcelona waxay rabtaa in Klopp iyagu ay raadsadaan haddii ninkan ay lumiyaan, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan haddaad lumisaan Klopp, haddii Klopp nin dhib badan maaha Klopp. Marka Manchester United ayaa si cad ugu sheegtay Barcelona inaysan dooneynin Rashford in lagu soo celiyo. Amorim ayaa miiska u garaacay, sida ay sheegtay shabakada Diario Sport ee Catalonia laga leeyahay. Sport waxay ku waramaysaa maamulka Manchester United uu hogaaminayo Ruben Amorim inuu ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, waxay lacagaad bixin kartaan bixiya." Weliba United warkan waa farxad gelinaya Barcelona, warka United ka yimid, sababtoo ah haddii lagu yidhi waxaad bixin karta bixi, laakiin annaga waa noo keeni, dib aa noogu soo celin ninkan. Marka waa fursad iyo jaanis weyn runtii markaasi ninkan lagu leeyahay ama lagu muujinayo in xal kale uusan ka furnayn. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta marka Liverpool iyo Real Madrid baa laga hadlaya. Horta wararka qaarkood waxaa qortay shabakad marka Defensa Central la yidhaahdo. Shabakaddu waa Madridista, mar walba adiga wixii Madrid ay rabto ama u maslaxada ayay kuu muujinaysaa mooyaane, war dhexdhexaada ma keenayso. Marka sidaas daraaddeed warka ay qortay waa Gravenberch iyo weliba Camavinga ayaa la isku bedelanayaa ama dhici karta in la isku bedesho bay leedahay. Markaas waxay tilmaamaysaa in Camavinga iyo Mastantuono, Camavinga iyo waxaan ula jeedaa Gravenberch, in noqdaan xidiga la isku bedelanayo markaas. Marka waan arki doonaa. Hardanka abaalmarinta Ballon d'Or-ku waa uu soconaya. Haddii la yidhaahdo Arsenal yaa ugu mudan sanadkan, liiska ragga ku jira waxaa ka mid a Mikel Merino, kaasoo wacdareynaya. Ma lagu soo qariyay meesha? Mucaaradkii o dhan waa qiilinayeen. Marka ninkan rekooradiisu weeryahan buu isku bedelay, weeryahan ayuu noqday. Fiiri Haaland, horta ninka ugu dhow waa Mbappe iyo Haaland, saas baa loo hardamaya. Mbappe wuxuu rabaa isagu inuu qaado si lamid ah Haaland. Marka Kane waa ku dhegan yahay, sanadka inuu qaado buu rabaa. War farxad ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaan leeyahay Riccardo Calafiori, sida Fabrizio isagu sheegay, Ricardo markaasi Calafiori diyaar waay, waa kulanka soo aadan ee Arsenal ciyaari doonta Spurs diyaar buu noqon karaa, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay ninkan waa diyaar, lagama walwalayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Sheekada kale ee cajiibka ee adiga iyo anigaba naga yaabinaysa waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Ibrahima Konate. Ibrahima Konate ka waran baa layidhi, heshiiskeeda waa dhacayaa, Liverpool ma ka tegeysaa? Waa ka tegayaa oo kale markaasi kasoo qaad adigu. Wuxuu yidhi warar badan waa layga qoraa buu yidhi, ma garanaya meeshay ka yimaadeenna. Marka xoogahaas meesha laga helo wakiiladeeda hadda Liverpool bay la hadlayaan. Waxaan rajeynayaa decision, ma dhihin heshiiska inaan ku daro. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa decision dhowaan inaan sameeyo, inaan qaato. Yacni haddaadan decision inaad joogtid qaadaninba, Liverpool maxaa lagula hadlaya? Maxaad ka wada hadlaysaan? Sababto adiga waxaa rabta sooma decision maba qaadaninba, inaad joogaysa inaad bixaysid midna ma ogid. Waay Liverpool aad ugula hadlaysaa? Marka taasoo kutusinaysa marka iyaduna in culays halka uu ka jiro. Marka dhowaan baan sheegi doonaa buu yidhi go-aankayga.
Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku farxay Juan Garcia inuu soo noqon doono marka international break kadib. Ninkan ayaa hadda diyaar noqon kara, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa qaliin isagu maray. Isla markaana Juan Garcia waa available Barcelona after the break, kulamada xulalka kadib waa diyaar, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka dee ma sahlana mana fududa sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Ronaldo iyo Messi ayaa ku tartami doonaa abaalmarinta Super Ballon d'Or. Abaalmarintan ayaa la bixin doonaa sanadka 2029-ka, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Messi iyo Ronaldo ayaa ku tartami doona. Abaalmarin sahlnayn yaa la siin doonaa, waa halkeeda. Super Ballon d'Or baa la yihahdaa. Sideed Ballon d'Or buu haystaa. Malaha Messi bay ugu darayaan mise Ronaldo ay siinayaan, lama garanayo. Haddii uu Ronaldo qaado koobka dunida sanadka soo aadan, dee hala siiyo, laakiin haddii uusan qaadin, Messi inuu aadi doono bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Si share garee, saxibada la wadaaga.